Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, meeshaad naga daawanaysaan waa Chef Baraaro. Maanta waxaan sameysanaynaa cheesecake oo aan wax kareema lagu sameynaynin, si yaroo fudud baan u sameysanaynaa. Alaabtaas caadi maa, waxba kareem iyo Philadelphia iyo ma kaaga baahna, mais iyo yogurt un baan ku sameysanaynaa insha Allah. Kaaliska arag wey alaabtan macaankeeda ma maleynaysaan, waana wax yaroo fudud, qarash yaroo fududna wuu kaaga baxayaa. Waxa macmacaan waxaa wanaagsan inaad gurigaaga ku samaysatid. Halkaas subag baa noo yaalo, halkaa strawberry soo jibinay, yogurt baa noo yaalo, vanilla, subag iyo sokor iyo buskud. Marka hore waxaan sameynaynaa, halkaasna waxaa noo yaalo strawberry aan soo jarjaranay. Marka hore waxaan sameynaynaa buskudkan shiidanaynaa. Buskudka waa qasab inaad soo shiidid, haddaad jijibin kartidna dee gacantaada ku isticmaali kartaa. Mashiinkaasaa isticmaalaynaa annaga, saasaan u shiidaynaa. Markuu si fiican isku dhex galo uu burburo, waxaan samaysanaynaa s'moreka ama subaga ku darsanaynaa ama butter, hadba saa u taqaanid. Haddana waan isku shiidaynaa wax yar markaan subaga ku darsano si si fiican uu subaga iskugu dhex galo. Subaga hadeertaana ku darsanaynaa asxaabay, subageenu 100 gram weeye. Saasaan iskugu shiidanaynaa si fiican. Markuu isku dhex galo markaas unbaan u diyaarsanaynaa insha Allah. Weelka ku shuban lahayn si yaroo qurux badan buu isku dhex galay, waa ujeedaa, caadi maaha alaabtan. Annaga saxankaasaan ku gashanaynaa insha Allah filinjeerka. Saas soo qaad, gacantaada xoog ugu riix, haddii kale weel siman ku riix riix. Ani gacanta unbaa saas ku ereeri, weel iyo qaada iyo maba u raadininba. Waxaan samaysanaynaa hadda kareemka kor ka saaran lahayn. Halkaas subag baan ku darsanay, caanaan ku darsanay. Subagii caanaha markuu si dhex galo, waxaa samaysaa sokorta ku darso. Sokorta 1 deciliter isticmaalaynaa. Sidoo kale 3 qaado oo mais ama waranga isticmaalaynaa. Warango ama mais isku mid weeye, koley Soomaalida waranga tirahdaa, mais baa ku qoran, maize meal waaye burka mayska. 3 qaado bes baan isticmaalaynaa, labada kalarna asaga un baan wada isticmaalaynaa. Laba mar inaad karisid muhiim ma ahan. Si fiican isku dhexgeli. Marka aragtid inuu kareem fiican ku siiyey, uu si fiican u bislaaday, markaas la isticmaalaynaa haddii ala idmo. Vanilla pulver waa isticmaali kartaa, annaga vanilla sharubada isticmaalaynaa, caraf macaanay ku siinaysaa. Marka si fiican isku dhexgelisid, waxaan sameynaynaa yogurka aan sokorta lahayn aan isticmaalaynaa oo cad oo dhanaan. Alaabtan macaankaa la iska arag, cheesecake wuxuu ogyahay malahan. Hadda waa ka dejinaynaa, adigo hal daqiiqa camal ku walaaq. Markuu si fiican isku dhexgalaan mayskii iyo yogurkii baan ka dejinaynaa. Hadda buskudkii baan kor kaga darsanaynaa. Waa ujeedaa, buskudkeena uu noo soo qaboobay, 30 daqiiqo filinjeerka ku jiray. Meesha kor caanaha gashanaysaa. Haddana marka hadda mayska ku shubano, waxaan sameynaynaa filinjeerka ku celinaynaa, 30 daqiiqo kale noogu jirayaa. Inta soo hartay waxaan sameysanaynaa yogurt biyaha aan soo jijibinay, waa kaasaa, maanaan soo karin boor, waa soo jijibinay un. Si fiican iskugu walaaq. Waa ujeedaa, yogurtka waa mirbirihiisi wixii ku jiro, waa miireynaa annaga, saasaa ku isticmaalin. Miiro soo qaado. Markuu si fiican iskugu walaaqdid, inaad dabka ku celisid uma baahnid. Annaga waa miireynaa asxaabay. Waa ujeedaa, kareem yar oo liisho aad u macaan baa nooga soo baxay. Si fiican u jijabi, ka reeb qashinkiisa dhan, ka reeb yurgubaha waa strawberry hadba saa u taqaanid. Ayu fruitka haysatid, manga ka dhigan kartaa, waxaa ka dhigan kartaa kiwi, waxaasoo dhan halowna ka dhigan kartaa. Annaga yurgubahaasaan dooranay, waan soo gelinaya insha Allah isagoo fruitkaas kale haddii Alla idmo. Si fiican waa ujeedaa, kareem liisho uuna siiyey. Filinjeerka kala soo baxeynaa hadda intii hore waa kaasaa, korkaa kaga dareynaa. Waa must inta hore inaad filinjeerka gelisid si uusan iskaga kaa dhex darsamin. Saas waa kaasaa. Spacena waa inaa u banaysaa because labada kalarba inay muuqdaan la rabaa, cadaanka iyo buskudka iyo kalarka yurgubaha ah. Waxaan sameynaynaa ku sisin, si fiican ugu sisin, filinjeerka ku celinaynaa asxaabay. Hal saac noogu jiraya ama 30 daqiiqa hadba intaa adiga u heshid chance. Annaga hal saacaan sugnay. Waxaan sameynaynaa yurgubkii aan soo jarjaranaa, korka ka saarsaareynaa. Alaabtan asxaabay inaba caadi ma ahan, haddaa baratid macmacaan kaaliska arag waaye. Ma rabtid inaad creme fraiche iyo Philadelphia iyo waxaas iyo aad u raadisid, booro yogurt iyo mayska ku samaysanaysaa iyo caanaha. Asxaabay, waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noola socotaan. Haddaad nagu cusub tahay, please codsi bay naga tahay, subscribe noo saar, like-ta noo saar, sidoo kale asxaabtaada la sii wadaag, sii share garee, annaga danaa noogu jirto haddaad ka faa'iiday adigana. Waxaan sameynaynaa hadda saasaan ugu sharxanaynaa. Adaad waxaa rabtid fruit card kor kaga darsan kartaa. Aniga yurgubiya marka hore ka sameeyey creamka baa haddana korka ka saartay. Alaabtii waa ujeedaa, inaba caadi maaha. Asxaabtii hore noola joogtay waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Sidoo kale like-ta naga ilaawinina, sii share gareeya, meel fog ha gaaro. Intaaba dhiirigelin bay noo tahay, adigana waxba ma kaa tarayso.
Saasa usoo jaranaynaa alaabtii. Mindi soo qaado, dhac si yaroo oo saambuusa u jar. Kaaliska arag bay noqotay alaabtii macaankeeda anaa idinka og. Waan ujeedaa buskudkii intii caddayd mayska iyo intii haaloonka lahayd. Alaabtan xooga u sheeganaya, kaamirada gees iga taala, ma fahanti saa u jar waa fani ahbo. Asxaabi, waa ujeedaa alaabtii inaba caadi ma ahan. Buskudka haddaa rabtid waa saacad waa kusii hayn kartaa, soo si fiican iskugu sii dhigo. Asxaab, waa mahadsantihiin. Insha Allah hanaga ilaawinina like-ta iyo subscribe-ta iyo sidoo kale inaad sii share garaysid.